Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, caafimaad taam ah Ilaahay ha siiyo. Waxaa laga soo sheegayaa in xanuun aad u daran inuu hayo. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliyeed aad bay mataqana wada garanayaan. Haddaba xanuunkiisa iyo siduu ku bilowday, xaaladda dalka Jabuuti hadda ku sugan yahay ayaan barnaamijkan insha Allah aan ku faqidi doonaa haddii Abba yiraahdo saacadaha soo socda. Haddii aan ku bilowno habeennimadii xalay ilaa iyo shalay, waxaana haban u malayn qofkii ugu horreeyey ee soo geliyey xanuunka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo cid hadal haysa ama ka hadlaysa aysan jirin ayaan shalay ka soo hadlay. Markaan helay xogtaas muhimka ah ee la doonay dadka in lala wadaago. Dadkii dhan xalay markii ay ahayd 11-ka ama 5 saac oo habeennimo dhanka bariga Africa ay dadka dhan soo qoreen oo soo geliyeen. Xilligaas ku baraarugeen oo la raadiyey oo la waxay. Haddaba xog kale oo hoose oon helnay, madaxweynaha maalmo xanuunsan yahay, wuxuu ku xanuunsaday gudaha dalka Jabuuti, xanuun weliba faalug ah, dhiikar oo zaa'id ah ayaa mataqaana ayaa qabtay. Weliba dhiikarkaas waxaa lagu sheegay kii hadda kahor qabtay Ariel Sharon iyo lagu sheegay ku lamide, oo xanuun aad u adag weeye oo dadka ka badbaada ay yar yihiinba. Ilaahay baa wax badbaadiyo, wuu badbaadi karaa, Ilaahay noo badbaadiyo, annaga taasaan jecelnahay, laakiin xanuun aad u adag weeye. Marka madaxweynaha markaasaa la qabtay, waxaa khadka internetka laga jaray Jabuuti oo dhan. Waa la yaabay maxaa jira la yiri, laakiin lisma weydiinin. Madaxweynaha waa la qaaday Faransiiska, markaasi yaa loo qaaday, halkaasa lagu dabiibayay. Kadib baa marka xogta yaa la helay oo lasoo dusiyey, waxaana xogta laga helay rag isaga ku dhow dhow oo Faransiiska joogay ayaa soo gudbiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha inay kasii dareyso. Markii gudaha Jabuuti arrintaasi ay gaartay iyo cirka isku shareertay, markaas internetka sii daayeen oo xaaladdu adkaatay oo ciidanka meel kasta la geeyey oo isdhexyaac fara badan ayaa markiiba ayaa dhacay. Isdhexyaaca marka waa wasaaradaha, maaha magaalada bartankeeda kama bilaabato, wasaaradaha iyo ciidamadu iyo ka bilowdaan isdhexyaaca. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti oo ma uusan diyaarinin hanaan deganaasho oo isaga dabadiisii joogo, oo mu diyaarinin, khayr la siiyo, oo ma diyaarinin inuu iska heesto isaga meesha mataqaana ayuu rabay. Markiina shalay markay bayaanka soo saareen quwadaha waaweyn ee saldhigga ku leh dalka Jabuuti, ay dhaheen waa in doorasho xilliga laga soo hormariyo in la qabtaa, oo weliba tartanka ugu horeeyo wiil asaga uu adeer u yahay oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda joogo in la keeno weeye meesha. Qoraal noocaasa ayay soo dhigeen. Marka madaxweynuhu halkaasuu mataqaana ayuu ku xanuunsanaya. Aan u wada duceyno, waa oday Soomaaliyeed, waa waayeel Soomaaliyeed, dhib iyo dheef intaa mataqaana Soomaali way kala kulantay, waana wax caadi ah oo qofka madaxda ah intaas baa lagala kulmaa, dhib iyo dheef labadaba wuu leeyahay. Marka aan u duceyno, kolley wax bareer ah oo maanta aan ku haysanno way jiraan, 4.5 mataqaana uu inoo keenay waxyaaba fara badan, saasoo ay tahay haddana mataqaana cafiska ayaa wax kasta mataqaana ka weyn, oo waxa ka weynba dowladnimadan maanta hadda aan haysanaba qayb ka mid isaga mataqaana noo yagleelay oo inoo sameeyey. Qaybo ka mid ah dalka nabad ilaalinba Jabuuti mataqaana ayay u joogaan oo isaga uu qayb uu ka ahaa. Marka waa nin walaalkeen ah, wuxuu inooga baahan yahay marka duco ayuu inooga baahan yahay. Qof muslimka haddii uu xanuunsado waa in loo duceeyo, haddii uu dhintana waa loo duceeyaa sidoo kale. Marka caafimaad taama ayaan u rajaynaynaa, haddii uu dhintana Ilaah u naxariisto, iyadana waa duco kale. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkan Afrikaanka ah, gaar ahaan dowladaha Faransiiska uu gumaystay, inta badan oo ma ogolo horumar. Hadda madaxweynihii dalkiisu ku xanuunsaday waa lala cararay, Faransiiskii baa la geeyey. Madaxweynaha lacagaha ka soo gelayo quwadaha waaweyn ee saldhigyada ku leh Jabuuti, haddii ma taqaannaa isbital weyn oo lagu daryeelo dadka, weliba gaar ahaan madaxda iyo wixii la mid ah, Afrika dhan ba aadi lahayd. Ma uusan samayn, jeebka lagu shubtay, qaad baa loo fadhiistay.
Fadhi ku dir baa loo fadhiistay, waa iska sheekeen uun. Hadhow marka xanuun ku imaado qof ka mid ah mataqaanaa madaxda iyo wixii la midna, waa lala caray dalka dibadiisa lala aadi. Maxaa faa'iidaa marka? Marka Faransiis kaama hor istaagi karo, kuma dhihi karo maanta waxa ha samaynin, kuma dhihi karo, been weeye. Laakiin waxaa weeye madaxdeennaan u carbisneenba in dalkooda ay horumariyaan, in dalkooda horumariyaan uma carbisna. Waxay moodaaba in wax kaleba uu ku jiraba, ma naqaan. Reer galbeedkan baa mataqaanaya u ogoleen, ma iyagaa mataqaanaa sidan u dhashay, la garan waayo. Dalka yarka Jabuuti waxaa lagu leeyahay lacagaha soo gelayo marka loo fiiriyo dekadda marin beauty ay ku yaalaan iyo quwadaha shisheeye meesha joogo, waxa soo gelaya lacag balaayiinta ah. Dunida meel ay soo gasho waa yarta, Imaaraadka kale wey. Saasoo ay tahay waa baaba, waa bilaa koronto, waa bilaa biyo, waa kanaaco, waa kuleel, waa wixii oo dhanba. Intoo dhan baa lacagtii lagu waxeen lahaa waa la hayaa, lacagtii lagu buufin lahaa muxuu ahaa kanaacada waa la hayaa, wax la buufinayo, lacagtii kuleelka lagu diri lahaa guri kasta mataqaanaa laga dhigi lahaa mataqaanaa qaboojiye la gelin lahaa waa la hayaa, ma la sameynayo. Waa wadamada Khaliijka kulli mataqaanaa waa wada kuleel. Kuleelka Jabuuti kaa marka loo fiiriyo kaasa ka kulul Jabuuti ka qabow. Laakiin waxaa weeye dadkeeda mataqaanaa waxaa weye madaxdii baa yaa xakaratay. Koronto joogta ah mataqaanaa ma laha, waa loogu talagalay. Marka madaxda khayr Allah siiye Soomaalidu waxaa weye qaab kale ayay u fikiraan. Ismaaciil Cumar Geelena kulley madaxdan Afrikaanka ah, gaar ahaan dowladaha Faransiiska uu gumaysanayay iyo mataqaanaa qayb ka ahaa ee horumar la'aanta ay ka jirtay. Madaxweynaha xanuunsaday, dal dibadiisa loola cararay, Faransiis baa loola cararay, lagu doon baa lagu leeyahay. Way ku sameynayaanba, intay ku daweyn lahaa iska badaa bay ku sameynayaanba. Waayo dantay ka lahayn way kaa gaareen. Wixii ka dambeeya marka waxaa weeye dantooda ciddii haddana ka dhex arkaan mataqaana yaa u fulinayo. Jabuuti waxaa weeye waa dal yar oo qani ah, haddana aan horumar loo ogoleyn, dictatorial gacanta loo gelinaya, maca salaam. Waayo haddii doorasho xor ee ka dhacdo oo dadka shacabka ay soo dooranayaan madaxda, waxaa dhici lahayd in lala xisaabtamo qofka isaga. Laakiin haddii doorashadiiba ay tahay wax ku shubasho ah oo qofka suu doono uu ka yeelay isaga, dee shacabku hadhow ma helayaan. Marka iyagana mataqaana bedelkeedi ma heli karaan, ma heli karaan. Waayo qofay la xisaabtamaan ama berri ay ku dhihi karaan waan kusoo dooranay oo waa kuma dooran doono ma jirtaba. Waayo qofkan isaga meesha iskeenay, isagaa joogo, cid ka daba hadli kartaan mataqaanaa ma laha. Marka dhibaatadaas baa Jabuuti ayaa ka jirtay, cid kastana mataqaanaa way ogtahay. Wax hadda annaga aan sheegayno keliya mataqaanaa ma ahan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle aan wada duceyno in Ilaahay caafimaad taama siiyo, haddii uu dhintana Ilaahay mataqaana jannadiisa ha ku casuumo. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa, la wadaag saaxiibada.